Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee adoo appka Waafi isticmaalaya gudihiisa aad lacagta doolarka kugu jirta aada u sarifi kartaa. Muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa. Waxaanu tegaynaa appka Waafi. Applicationka Waafi markaad timaado, waxaad iman doontaa qeybta money ku qoran tahay. Halkan waxaad gelin doontaa furasireedka Zaadkaaga. Marka aad passwordka geliso, login ayaynu siinaynaa saynu gudaha iskula tegno. Intaa kadib waxaad taaban doontaa si aad lacagtii haddaba kugu jirtay aad u sarifato meeshan ay kugu qoran tahay sendiga. Kabacdi waxaad dooran doontaa exchange. Halkan waxaad gelinaysaa sariflaha Axmed Daahir lambarkiisa oo ah 237261. Intaa kadib halkan hoose exchange company name ku qoran yahay ayaa taabanaysaa. Magaca ayaa markaaba soo qormaya, Axmed Daahir Money Exchange baa kuusoo qormaya. Halkan lacagta aad bedelaysa ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan, haddaad u baahan tahay inaad bedelato $50 oo aad cash ka dhigato, halkan ayaad $50 gelinaysaa, cash bay kuu noqonaysaa. Exchange baad taabanaysaa, sidan ayaad haddaba u bedelanaysaa.